Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn xaaladda caafimaad ee Sheekh Xasan Daahir Aweys oo laga dayrinayo iyo dal dibadda ah oo loo qaadayo si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo Ahlu Sunna oo la ogaaday inay qorshaynayso in shuruudo kale oo adadag ay hor dhigto dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay yihiin shuruudahan? Nuqullo ka mid ah oo uu helay Cadaado Media Group ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo walaac ka muujiyey qodob kala dhantaalay awoodda madaxweyne Farmaajo oo lagu soo darayo sharciga doorashooyinka qaranka, iyo madaxweyne Farmaajo oo arrintan si kulul dhankiisa kaga jawaab celiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan ka daawan doontaan. Maxaad ka og tahay mooshinka xilka looga tuurayo Maxamed Cabdi Waare ee ka socda Hirshabeelle? Tirada xildhibaano mooshinkani ansixiyey islamarkaasina aqbalay in xilka laga qaado madaxweyne Waare ayaan idiin haynaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdin naxdin leh oo ka dhacday magaalada Jowhar. Askari ayaa 5000 oo shilinka Soomaaliga awgii nin ganacsataa ugu dilay gudaha magaaladaasi Jowhar. Cadaado Media Group ayaa ka daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukumo, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys uu ku xanuunsanayo xabasi guri ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo la dejiyey markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay. Ciidamo ka tirsan nabadda sugidda Soomaaliya ayaa guriga waxa ay ku ilaalinayaan Xasan Daahir Aweys, waxaana loo diiday in uu dhaqdhaqaaqa ka baxsan gurigaasi uu degan yahay ee dhexdiisa ah sameeyo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in wadaadka uu xanuunsanayo, islamarkaasina uu marba marka kasii dambaysa xanuunkiisa kasii darayo, iyadoona ilaa iyo hadda dowladda wax tillaaba aysan qaadin. Warar horay u soo baxay ayaa sheegayay in wadaadka loo qaadayo dalka Qatar si halkaasi loogu soo daweeyo, waxaana sida xogta aynu ku helayno horay een usii raacaya taliyaha nabada sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xulufo dhow la-ah dowladda Qatar. Arrintan ayaa laga qariyey warbaahinta, balse dabagallo iyo baaritaano dheer ayaa kadib la ogaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinaca dibadda caafimaada u qaadayso Xasan Daahir Aweys, maadaama xaaladiisa ay tahay xilligan mid aad u sii xumaatay. Xasan Daahir Aweys oo muddo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dowladda ku eedeysay una xiran in uu yahay shaqsi ka mid ahaa hogaamiyaashii soo maray Al-Shabaab, waxaana xilligan la soo darsay xanuun daran, taasi oo sababtay in dowladda qorshaheeda ay ku darsato in caafimaadda dhinaca dibadda markaan ay u qaado wadaadkani lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Galmudug waxa ay weli dhex maquuranaysaa mawjado siyaasadeed oo hadba dhinac ula hiraacinaya, waxaana weli jirin jiha qura oo la iskugu raacay doorasho Galmudug ka dhacda. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinacyo badan usoo martay maamul dhisida Galmudug, marna maquunin ku dayday, ayaa hadda ku rajo weyn in doorasho Galmudug si xor ah ay u dhacdo, maadaama ay qanciyeen sida ay aaminsan yihiin madaxda Ahlu Sunna ee horey u hortaagnaa dhismaha maamulka Galmudug. Oo ogolaanshaha 20 xildhibaan oo ka mida noqonaya mudanayaasha cusub ee ay yeelanaysa Galmudug oo tiro ahaan gaaraya 89 xildhibaan waa qorshe ay guul u aragto iyo inay qancisay Ahlu Sunna dowladda federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee weli waxaa muuqataa in hoggaanka Ahlu Sunna luga kale la sii baxayaan oo shuruudo cusub ay soo saarayaan, maadaama ay gaareen qayb ka mid a hamigooda iyo hanashada shuruudo aad adagu ay waajib fulintooda uga dhigeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkasta oo dad badani ay aaminsan yihiin inaysan jiri doonin shuruudo kale oo Ahlu Sunna ay ku xiri doonto dhismaha Galmudug haddii loo ogolaaday 20 xildhibaan, haddana waxaa shaki badan abuuray dhaliyeyna tuhan warqad ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. Warqadan ayaa jawaab u ahayd shuruudo ay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ku xireen xildhibaanada lasoo xulayo, waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir Cali Xasan in shuruudahaasi aysan qusoyn doonin amaba aysan wax shaqo ah ku lahayn Ahlu Sunna, aysana aqoonsaneyn guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacowday. Su-aasha ugu weyn ee shiiqa hadalkiisa ka dhalanaysa ayaa ah: yay u shaqayn doonaan guddigan farsamada maamul udhisida Galmudug ee dowladda ay soo magacowday? Maxayse xildhibaanada Ahlu Sunna la siiyey ee 20-ka gaaraya kaga duwan yihiin Xildhibaanada kale ee Galmudug beelaha ku midaysan ay soo xulayaan. Warar hoose waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay qorshaynayso in dalabyo kale ay hordhigto dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Sheekh Shaakir uu shalay warqadda ka soo baxday xafiiskiisa dalab ugu diray dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo looga dalbanayay dowladda in si hufan ay u fuliyaan ballamihii ay la galeen Ahlu Sunna, taasi oo caddaynaysa in wax badan weli ay laaban yihiin, shuruudo badan oo Ahlu Sunna dowladda ay kula heshiisay fulintoodana aan la fulinin. Caqabado kale ayaana halkaasi kasoo muuqanaya. Dhanka kale, waxaa caqabadi ay ka timid 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay soo bandhigeen, kuwaasi oo qudhooda la isku haysto, waxaana ka hor yimid oo sheegay inaysan aqoonsanayn odayaasha dhaqanka Xeraale. Reer Cadaado ayaa dhankooda bannaanka ka jooga oo waxyaabaha ka socda Galmudug ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo gorgortan ku jira sheegay waxba inayna ka qusaynin, islamarkaasina wax luga aysan ku yeelan doonin shaqooyinka dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhan kasta marka laga eego, waa jirtaa rajo ah in Galmudug maamul cusub loo yagleelo, hase yeeshee waxaa dhanka kale muuqata caqabado ku gadaaman sidii loo gaari lahaa rajadaasi ah in Galmudug maamul la isku raacsan yahay oo loo dhan yahay loo yagleelo. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si weyn walwal wax uga muujiyey qodob cusub oo lagu soo darayo sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaalkaasi oo shalay loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ahaa in madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha ka soo magacaabo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana qodobkaasi uu ku tilmaamay in uu gacmaha ka xirayo madaxweynaha kana hor imaanayo qodobka 90aad ee dastuurka ee qeexaya awoodda madaxweynaha. Haddaba qoraal uu bartiisa Facebooka ku soo qoray Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu arrimahani kaga filceliyay, isagoona sheegay in ansixinta qodobkaasi ay dhibaato u keeni doonto awoodda uu siinayo qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasina caqabado badan ay ka imaan karaan. Waxa uu ka digay in arrimahaasi ay ku dhiiradaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in si weyn looga fiirsado qodobkaasi oo suurtagal ay tahay in dhibaato uu horseedo, islamarkaasina isqabqabsi ay ka bixi waayaan madaxda dalka hogaamisa amaba shaqsiga ra-iisul wasaaraha ah ee qodobkaasi haddii la ansixiyo uu ku qasbayo madaxweynaha inuu soo magacaabo. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Mooshinka xilka looga tuurayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sii laba kacleeyey, iyadoo xildhibaano badan ay kusoo biireen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ku eedeynaya waxqabasho la'aan iyo cuuryaamin maamulkaasi. Maxamed Cabdi Waare ayaa u istaagay sidii xilka lagaga ceyrin lahaa waayeelkani hogaamiya maamulka Hirshabelle. Xildhibaano fara badan ayaa kusoo biiraya arrintan, waxaana xildhibaanada isla qaateen go'aan isku mid ahna intooda badan ay ka qaateen sidii xilka looga ceyrin lahaa Maxamed Cabdi Waare oo isagu hoos fadhiya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina maamulkiisu uu yahay mid laga maamulo Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare ayaa dowladda federaalk Soomaaliya la Midoobay kadib shirkii magaalada Kismaayo ay ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada in xulufo ay noqdaan, taasi oo ay kaga soo horjeesteen dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulkiisa oo tabar yar owgiis dowladda ayuu miciin biday, iyadoona taasi ay keentay in Maxamed Cabdi Waare dhaleecaymo iyo dhaliilo badan uu kala kulmo xildhibaanada maamulkiisa. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa si kastaba markani waxay sheegeen inay qaateen go-aankoodii ugu dambeeyey, kaasi oo ah in shaqada ay ka ceyriyaan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Jowhar ayaa inoo soo socota, balse markan dhinaca iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland ee UCID iyo sidoo kale Wadani. Faysal Cabdi waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankani ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle dhacda naxdin leh ayaa ka dhacday kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabelle oo nina ganacsata oo ka ganacsanaya kalluunka ugu dilay gudaha magaaladaasi, kadib markii uu sii diiday 5000 oo shilinka Soomaaliga. Askariga ayaa la sheegay in lacagtaasi 5000 ee shilin Soomaaliga uu weydiistay shakhsigan, kadib markii uu ka waayey amaba uu diidayna uu xabado ku furay, sidaasina uu geeriyooday. Waxay tahay dhacdada ugu badan ee maanta laga hadalhayo inta badan gobolada.
Dalka sida gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qaybo badan oo kale oo Soomaaliya ka mid a. Banaanbaxyo arrintaasi ka dhashay ayaa gelgelay magaalada Jowhar, iyadoona shacabku ay dalbanayaan in askarigaasi tillaabo sharciga laga qaado, maadaama dhibaato uu geystay shaqsi aysan jirin wax uu galabsaday. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.